Bismillaahi araxmaani araxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkaana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ciidamada AMISOM ee ka howlgalaya gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay shirka golaha wasiirada Somaliland, kaasoo looga hadlaya sicir bararka ka jira Somaliland. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qayb galay munaasabad looga hadlayay shaqaaleynta ardayda ka qalin jebisay kuliyadaha deegaanka Soomaalida. Xaflad lagu xusayay sanad guuradii 43aad ee kasoo wareegtay maalinta warbaahinta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay sidii loo taakulayn lahaa ardayda kasoo jeeda qoysaska danyarta ee ku nool degmadaasi Kamukunji ee magaalada Nairobi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah ciidamada AMISOM ee ka howlgalaya gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkaas wuxuu nooga soo diray Beledweyne.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay ciidamo ka socda dalka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee lagu bedeli doono ciidamo kale ee ka imaan doona isla dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay hoolka shirarka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada oo ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiirada gaashaandhigga dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, wasiirada amniga, dhallinyarada, khayraadka, wakiilka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya, safiirka Jabuuti, taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya, saraakiil ciidan ee ka socday dalka Jabuuti, xildhibaano, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, kooxda fanaaniinta hobolada Waaberi iyo boqolaal shacab oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti Xasan Dharaar Hufane oo ka sheekeeyey waxyaabihii ay ka qayb qaateen ciidamada maanta la bedelaya ee ka socda dalka Jabuuti muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Beledweyne.
Horta Batayon Hiil waxa ay waajibkood bay qabsadeen, waajibkood bay qabsadeen. Markay yimaadeen waxay halkan hiil iyo hooba ay u fidiyeen walaalahood oo maaragtay hadday noqoto xagga maaragtay nabad sugidda, xagga maaragtay samafalka iyo gargaar iyo taageero dhinac kastaba. Imanka ciidankii Hiil Walaal lama baabiyo, ma soconayso leeyahayba ee dhiig cusub yacna wuu u furoonaya. Ciidamo jadiida yaa soo bedelaya ciidamadii hore. Ciidamada iman doona shaqadii ciidamadii ka horreeyey ay qabteen tuka si weyn ayaa laga sugayaa.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabduqaadir Sheekh Cali Diini, waxaana uu sheegay in ciidamada Jabuuti ay qaybta ka howlgalka AMISOM lagu xasuusan doono waxyaabihii ay ka qayb qaateen.
Waxay mudan yihiin xusud, xusid bay mudan tahay ciidamada reer Jabuuti waxay sameeyeen ama AMISOM waxay samaysay. Waxaana ugu dambeeyey ma aha difaaca keliya, waxay development ama horumarin ay sameeyeen oo garoonka diyaaradaha ugu dambeeyey shalay dhowaan laga furay magaalada Buulo Barde oo meel laga fuliyo kale.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sheegay in dowladda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti ay dadaal dheer u galeen nabadda Soomaaliya, isagoona dowladda Jabuuti ka codsaday in darajooyin dalacsiina la siiyo ciidamada la bedelay iyo taliyaashooda.
Runtii maxaa tahay waxaan madaxweynaha Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumadda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti runtii sida la'aanta ah ee u huraya ciidankooda inay qayb ka noqdo dalka iyo ciidamada AMISOM ee runtii dalka kan loogu talagalay inay qayb ka noqdaan sida xasilooni Amni, xasilooni siyaasadeed dalka loogu soo celiyo. Waxaan codsan doonaa dowladda reer Jabuuti in la sharfo runtii howsha ay ku soo aadeen 3dii sano ee halkan joogtay, howl aad u adag. Dadkii ka warhayay ayaa garan kara.
Ciidamada ka socda waddanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa guud ahaanba ka howlgala degmooyinka Beledweyne, Bulaburde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana ciidamada maanta beddelka lagu sameeyey ay soo gaareen magaalada Beledweyne horaantii sanadkii 2012-kii. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay shirkii golaha wasiirada Somalilan, kaasoo looga hadlayay sicir bararka ka jira Somalilan. Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warkaasi nooga soo dirtay Hargeysa.
Shirkii maanta ee golaha wasiirada xukuumadda Somalilan oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Somalilan Axmed Siilaanyo iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, saraakiisha ugu sarreysa ciidamada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee ay ka koobantay guud ahaanba dowladdu. Shirka ayaa waxaa si weyn loogu lafagurayay ama lagu soo qaadadhigay isbeddelka iyo weliba hoosudhaca ku yimid lacagta shilinka Somalilan sidii kor loogu qaadi lahaa. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somalilan Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilan Cali Maxamed Waraan Cadde.
Maanta halkan waxaa madaxweynuhu ugu yeedhay dhammaan madaxda qaranka, haddii ay tahay wasiirada, agaasimayaasha guud, maareeyayaasha iyo hay-adaha kale ee dowladda, si loogu warramo guddidii uu u saaray madaxweynuhu sixir bararka oo hawsheedii ay gabagaba ku dhowdahay, halka ay marayso iyo sixir bararka qeybta kaga soo hagaagtay dhinaca dowladda sidii ay wax looga qaban lahaa. Runtii sidaad la socotaan, waddankeennu tiirarku ku taagan yahay waxaa ka mid ah ee qarannimadeena kow ka ah inuu dalku leeyahay karansi ama lacag. Haddii lacagtaas socon weydo oo ay noqon weydo mid bulshada qarankani ku dhisan yahay ay qaadato, waxaa ka iman karaya dhibaatooyin fara badan oo aan la qiyaasi karin. Go'aamadayda waxaa ka mid ah oo la gooyey lacagta Somalilan inay noqoto mid dalkan ka socota. Lacagteennu kuma xidhna doolar, kuma xidhna wax kale ama lacag kale ay ku xidhantay ma jirto.
Guud ahaanna waxaannu isla qaadannay xukuumad ahaan markii dhammaan mas-uuliyiintii madaxdii dowladda guddidii warbixin siisay, madaxweynuhu khudbad ka jeediyey shirka, waxaannu isla qaadannay inaannu meel marino ilaa 9 qodob oo muxuu ahaayey aan halkan ka xusi doono. Ka ugu horreeya, bulshada Somalilan waxaannu ka doonaynaa guud ahaan iyo dalkaba waajib ku ah inay lacagtooda isticmaalaan si muwaadinnimo leh, waddaniyad leh, garasho leh. Waa in lacagta aynu isticmaalnaa. Arrinta lacagtu qarannimadooday saamayn ku leedahay, nabadgelyadaa ka mid ah. Marka taa muwaadiniinta laga doonaya, teedoo kale waxaa min baabil awlaa laga doonayaa dowladda ayaa laga doonayaa, dhammaanba dowladda isku daro, saddexdeeda waaxeed iyo saddexdeeda dhardhaar marka la isku daro, inay lacagta isticmaalaan, inay aaminaan, inay baanka intay mushaharooyinka ay ka qaataan aanay ku sarrifan baanka laftiisa oo nin waliba aanu doolar qaadan. Arrintaasi waa dhaliil soo baxday oo rasmiya, mid la qarinayana ma aha.
Go'aankani ay maanta ka soo saareen madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee dalka ka howlgala ayaa haddii lagu dhaqangalo ama go'aankaasi uu noqdo mid la qaato, waxa uu wax weyn ka bedeli doonaa sixir bararka dalka ka jira iyo sidoo kale koruqaadida iyo tayada shilinka Somalilan. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, xarunta qasriga madaxtooyada Somalilan, Hargeysa.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka qayb galay munaasabad looga hadlayay shaqaaleynta ardayda ka qalin jabisay kuliyadaha. Xasan Ciga ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlayay wareegga labaad ee shaqaalaysiinta aqoon-yahanka deegaanka ee kasoo qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee deegaanka, ayaa waxa uu tibaaxay In himilooyinka kala duwan ee deegaanku dhigtay ay yihiin kuwo leh hadafyo muuqda oo ay caddahay in la gaadhayo, lana qeexay wadiiqooyinka loo marayo, cidda fulinaysa iyo sidii loo fulinaya intaba. Sidaa darteedna in cududani ay tahay xooggii ficilka u rogi lahaa, ayna tahay mid qorshaysneed in la shaqaalaysiiyo shaqaale intan leeg.
Horta qorshihii waa in waxa weeyaan wax la qorsheeyay inuu jiro oo dee qorshihii guud hadaf u yeesho, yool u yeesho. Qofna ma shaqayn karo bilaa yool iyo bilaa hadaf. Aan yool yeelana, yoolkii waa la dhigay, halkaasaan gaadhaynaa baan nidhi. Markaa hal meel buu tilmaamaya qorshuhu, halkaasaan gaadhaynaa. Meeshaas siyaabo badan oo lagu gaadhaya markaa u dhigay, nidaamkii lagu gaadhi lahaa, ciddii qaban lahayd, meeshii laga qaban lahaa, miisaanadii lagu qaban lahaa, waqtigii lagu qaban lahaa, qaabkii loo qaban lahaa, sidii loo dabageli lahaa, loo qiimeyn lahaa. Halbeeg qiimeynaya oo waxqabadka qorshaha lagu qiimeynaya ayaa yuu leeyahay qorshuhu. Waqtiga waxa weeyaan dhow, midka dhexe iyo midka fogba. Marka qayb ka mida weeyaan maanta shaqadan aan qabanayno, qorshaheennii aan dhiganay, xukuumaddu dhigatay, qayb ka mida ayaa fulinteeda hadda halkan u fadhinaa. Qaybtaas waxa weeyaan waa in la helaa cudud waxa weeyaan caafimaad qabta oo wax baratay oo dhaqaajisa qorshahan oo fulisa.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlayay sida u adag tahay in mar keliya la shaqaalaysiiyo 7100 aqoon-yahan, loogana fogaado khaladaad ku yimaada meelaynta shaqaalaha, ayaa caddeeyey in xukuumaddu qaatay in boosaska isku midka ay bakhtee nasiib ogolaan aqoon-yahanka isku maadada ku soo qalinjabiyey, iyadoo boosaskan isku midkii ay yihiin kuwa ka furan degmooyinka deegaanka.
7000 oo qof marka la shaqaalinaya ma dhib yara. Qofku bilaadigu wuu khaldami karaa, ama xafiiskii khusaysaa khaldami karaa, ama shakhsi baa khaldami karaa. Markaasaa male maxaan u jeedaa degmooyinka deegaanku inay iyagoo isku mid ah, haddana degmooyinka qaarkood baa laga yaabaa inay waxa weeyaan poor infrastructure ay leeyihiin. Dadku bilaadiguna wuxuu iska jecel yahay infrastructureku meeluhu ka jiraan bay iska jecel yihiin. Marka degmadan dee poor infrastructure uu ka jiro lafteeda dadkaagii baa ku nool, in la tago waa laga maarmaan. See lagu tegi marka? Hebelow adaan kuu qornay, waxaa laga yaabaa inuu qodka keeno, ama positionka la kala doorto, ama ay waxa weye mataqaanaaye cadaalad darro ina soo dhex gasho. See looga bixi karaa cadaalad darrada markaa haddaba? Waxaa looga bixi karaa nidaam waxa weeyaan inay keento hogaamintu nidaam cadaalad darrada lagaga bixi karo, nidaamkaana lagu dhaqmo. Sidaan ku shaqaalaynaa? Ninba fikir buu soo dhigay. Horta maadaama ay si weyn hadda hal mar loo shaqaalaynayo, in cadaalad darrada aan ka ilaalino. See looga ilaalin karaa? Bakhtiyaar nasiib. Kolka hore waxaa la samaynaya digriiga caafimaadka ee isku derajada ah, hadday 500 oo nin ay noqdaan ama dumar ah ay noqdaan oo digrii ah, oo laakiin 500 oo boos ay si isku mid u buuxiyaan, laakiin meelahay ku kala yaallaan ay kala duwan tahay. Dee meelahay ku kala booska waa isku mid, qualification requirement u baahan yahayna waa isku mid, laakiin midna degmooyinka meeluhu ku kala yaalla isagoo booska isku booskiya ay mataqaan bakhtiyaar nasiibka qaadanaya.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in xukuumaddu markii ugu horreysay lacag ka badan 160 milyan oo bira u qabatay kor u qaadida agabka tashiilaadka waxbarashada ee bugaagta iyo kuraasta, iyadoo hawshooda ay socoto daabacaadda 4 milyan oo bug oo bugaagta ardayda iyo kuraasta dugsiyada, islamarkaana ay kuraastan farsameynayaan xubno ka mid ahaan jiray nabaddiidka oo dhaqan celin iyo tababaro ay siisay dowladdu. Sidaa darteedna dadaalkaas oo dhan ay dowladdu ugu wado sidii carruurta deegaanka u heli lahayn waxbarasho tayo leh, shaqaalahan cusubna ay ka mid yihiin barayaal cusub oo dugsiyada deegaanka lagu malaynayo si ay waxbarashada uga sii bixiyaan.
Ardaygu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo every subject buugga wax looga dhigayo, macallinka uga dhigayo, mid kamida inuu haysto oo uu reference u haysto. Inagu waxbarashadeena waxa weye dowladdu bilaash bay ku bixisaa. Ardaydu intay soo gadato oo ay keensato ma aha, dowladday tahay inay u keento. 1 to 1 ratio, halkii arday every subject hal buuga inuu ka helo. Qorshahaasaan qaadanay. Taas way 110 milyan lagu go'aamiyey oo 4 milyan oo buug aan sanadkan soo dabcayno. Waa markii ugu horreysay deegaankeena ee 4 milyan oo text book qandaraas lagu bixiyo. Sidoo kale kuraasta waxaa samaynaya kuwii shalay gubayay baa samaynaya hadda oo la tababaray. Nimankii waxa weeyaan shalay ubada ahaa, iyagii inta dib waxa weeyaan ama kuwii la qabtay ama kuwii soo dhibay dib loo tababaray, iskuulkay shalay gubayeen inay iyagu ardadii iyo iskuulkay shalay gubayeen inay kuraasta u sameeyaan yaa la sameeyey. Hadda iyagii baa tababaray, iyagii baa sameynaya kuraasta. Iskuulkii waa la dhisay, kursigiina waa la hayaa, tabaashirtii, deskigii, nidaamka waa la hayaa, textbook waa la hayaa, qaybtii kale macalinkiina Meelihii gaab ka jiray maanta la shaqaalaynaya, macallimiinta maanta la shaqaalaynaya waa inay ogaadaan cidna dabagal iyo qiimeyn inay wax ku qabato waxaa ka fiican in isagu istiro oo muwaadinimo ku qabto. Cidda lagu qiimeyn ama lagu dabadiray waxa weeyaan waa dadkaagii un. Adigu anu maxaana intaad tiraaho inaad su'aal isweydiiso, xil iyo waajibaad baa ku saaran adigu inaad istirto oo aad isku dirto xaalad kastood ku sugan tahay.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo la hadlayay xirfadlayaasha cusub ee caafimaadka ee lagu meelanaya xarumaha iyo rugaha caafimaadka ayaa ku adkeeyey in adeega caafimaad ay shacabka u hayeen ay ku afar adeegaan, islamarkaana haddii ay xitaa hal daqiiqo ka habsaamaan xarunta adeega ka baxshaan wixii dhibaato ay ka dhacda inay dhabarka u ridanayaan xirfadlayaasha ku meelaysan ee dayacay gudashada waajibaadkii saarnaa.
Maanta health centerada waxa weeyaan xirfadlayaasha lagu shaqaalaynayo ama isbitaallada xil iyo waajibaad aad u ballaaran baa si gooni idiin saaran. Adoon eegin waxaad xaqa u lahayd ma heshay ma helin, adiga waxa xaqa lagu leeyahay inaad horreysiiso ayaa muhiima. Cilmigan aad baratay waxaa dadka xaq ugu leeyihiin inaad wax ku daweyso. Qofkan wuu soo dadaalay, waa la keenay, markii la keenay adigii baa maqlaa ama hooyadii baa isku dhimatayba wax ka umlasiintay weyde. Taraaga cidda lahaa duutiga iyo mas-uulkii iyo dhammaan xukuumadda waa tadayaaqii bay ka tahay hawshaas dee, laakiin qaybta weyn waxaa qaadanaya qofkii aan goobtii tegin. Marka adigu waa sakino haddii aad shaqada kadib dhacdo iyo haddii aad tegi weydo, intuba waxaa laga yaabaa saacadda aad ka maqantay inay waxa weeyaan uu ku hagaago waxa weeyaan hooyo waxa wey markaa uur leh goobtii tagto wax ka umliya inaa weydo. Mas-uuliyaddeeda yaa qaaday markaas? Adigaa qaadayay ka dhigan tahay. Waana wax adiga waxaan ku rahaa si dadban iyo si toosaba saameyn kugu yeelan doonta noloshaada. Waayo adiga yidhi meesha waan joogaa, waan u shaqaynayaa, ummaddii baan u joogaa. Dadkuna ruuxana hadduuna meesha ku ogeyn health center meesha jooga hadduuna ku ogeyn optiona kale u raadsan lahaaba. Laakiin health centerkaas intuu soo waday markuu tegay haddii wuxuu adeega waayo, mas-uuliyadda waxaa iskale ciddii halkaas waxa weeyaan kuma dhabnayd baa iskale. Marka arrin u yar maaha arrin.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaa ku celceliyey in shaqa aanay yaryaraysi lahayn, muhiimadduna ay tahay in shaqooyinka hoos laga bilaabo si loo fahmo luuqadaha kala duwan ee shaqaale hoosaadku ku hadlaan, taasood gafayso haddii aad kor ka bilowdo. Waayo aragnimada shaqaduna ay tahay bisayl ku yimaada soo maritaanka jaranjarooyinka kala duwan ee shaqada.
Shaqada yar markuu qofku qabto unbuu shaqo weyna qaban karaa. Shaqo weyn baan ka bilaabin adduunka ma jirta dee. Haddaad tiraa shaqo weyn baan ka bilaabi, wax badan baa kaa qarsoonaanay. Luqadda ma fahmaysid, luqadda hoose ee shaqaaluhu ay ku wada hadlayaan inaan fahmin baa waxaa xaqiiqa ah haddaad positionka aad qabato in shaqada weyni ay kusoo raadsan. Shaqadiisa si fiican buu u qabtaa ninkan, waa nin shaqo wanaagsan oo shaqadiisa ka adag marka la yidhaaho, nin kasta leexjecela waxaa gelaysa inuu ku qaato. Laakiin hadduu ad booskii aad yasto ood ka shaqayn weydo, maxaad noqoni? Ninkan ma shaqaysto maalanihi. Adna maxaad lahayd? Position iga yar baa laygu qoray oo waxa weeyaan ad yastaan baa kugu jiray, laakiin mustaqbalkaaga waxu dhimay yastaankaas. Adiga mustaqbalkaaga ayaa waxu dhimay. Waxaa laga yaabaa in wax qaban kartid, laakiin maadan qabaninba meeshii. Yaa garan markaa dadku ma calooshaada waxa ku jiray kartidaada garan. Hebel ma shaqaysto, ma shaqaystan baa lagu qori. Shaqada ma soo galo, mana shaqaysto. Ninkan meeshana wuu qabtay, meel ka fiicanna uu qaban karay. Goorma imani? Waa markuu qofku shaqada loo dhiibay uu qabtay noqonaysaa.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar maruu ka hadlayay fursadaha shaqo ee deegaanka ka bannaan ayaa waxa uu caddeeyey in beeraha iyo xooluhu ay yihiin kuwa muddada ugu kooban looga tujaari karo, dowladduna ay diyaar ula tahay ciddii rabta dayn, dhul, tababaro iyo tasiilaadka kale ee fududaynaya in iskaashatooyinka laysku xidhay ay najaxaan.
Qofku waxa weeyaan keliya waddanku inuu nabadgelyo yahay, wixii facility inaad ka helayso unbaa muhiima, oo waxa weeyaan naftaada iyo hantidaada aad nabad ku helayso haddaad hayso. Inta kale adigu isxilqaan bay u baahan tahay. Sector kastaa laga shaqaysan karaa, dhan kastaa laga shaqa abuur laga samayn karaa. Waa ciddii shaqa ujeeday noqonaysaa. Taana waa option jira oo ardada tiraaha annaga hanalasu kaa xidho halkaasaan gelaynaa, taana diyaar baa loo leeyahay. Waa maxaan ku rahaa, waa wax option jira weeyaan oo aan tan dowladda aan ahayn.
Intaas kadib ayaa waxaa si rasmiya loo gudagalay in aqoon-yahanka isku maadada ku soo qalanjabiyey ay bakhtiyaa nasiib u galaan boosaska shaqo ee isku midka ah ee ka bannaan degmooyinka kala duwan.
Iyadoo halkaasna ay diyaar ku yihiin dhammaanba xafiisyada kala duwan ee hawshan ay khusayso, islamarkaana uu qofku halkaa ku qaadanayo ogtiisii iyo habeendhixuu magaalada ku joogi lahaa, maadaama dhowaan loo bilaabayo tababar ay ku qaadanayaan jihooyinka iyo siyaasadaha deegaanka, iyadoo tiradan ay dhan tahay 1500, dhowaanna qaar kale ay dhiman yihiin oo la bilaabi doona hawshooda. Qaar ka mida xubnihii ugu horreeyey oo ogta gacanta ku dhigay oo dareenka uga cabira ayaa sheegay in aad ugu farxeen goobaha kala duwan ee deegaanka degmooyinkiisa uga soo baxay, ayna ka soo dhalaali doonaan shaqooyinka kala duwan iyo waajibaadka saaran ee xukuumaddu ugu tala gashay inay uga shaqeeyaan shacabka.
Shirka baarlamaanada wadamada Islaamka ayaa waxuu ka furmay magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi Ciraaq. Haddaba TV-ga Universal waxaa goobjoog uga ah shirkaasi waryaheena Xamdi Maxamed Kediye, iyadoo ku sugan magaalada Baqdaadna waxaa qadka taleefonka ku wareystay wariye Cagmadhiga, waxaana uu weydiiyey bal furitaanka shirkaasi iyo waxyaabaha looga hadlayo, waxayna ku jawaabtay.
Shirkan sanadkii hore waxaa lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shirkan ayaa socon doona ilaa iyo 25-ka bishan aynu ku jirno oo ku beeran maalinta Isniinta ah. Waana shirkii 11aad ee ay yeeshaan baarlamaanada ururka iskaashiga wadamada Islaamka oo xubno ka ah ururkan. Waxaana ilaa iyo shalay soo gaaray madasha shirka uu ka soconayo wufuud ka kala timid ilaa iyo 28 dowladood.
Marka la fiiriyo
Baarlamaanka Soomaaliya ay kamid ahaayeen admada wufuudii soo gaadhay magaalada Baqdaad.
Marka la fiiriyo, Xamdi, kulankani dabcan waxuu gaar u yahay baarlamaanada wadamada Islaamka ee wafdiga Soomaaliyeed ee shirka ka qaybgelaya, maadaama ay baarlamaanada Islaamka xubin ka yihiin, yaa hogaaminaya, maxayse kala kulmeen soo dhoweyntii halkaa Baqdaad?
Admadiga, shirkan waxaa ka qaybgalaya xubno ka tirsan baarlamanka ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Soomaaliya, mudane Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu wadaa in maalinta berrito ah oo ah maalinkii saddexaad ee shirkan uu soconayo inay kasoo qayb galaan. Shirkan sanadlaha ah ee ka socda magaalada Baqdaad ayaa ajandihiisu yahay sidii dowladaha ee ururka xubnaha ka ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka argagixisada iyo kahortaga fikradaha qaldan ee xadgudubnimada iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha midooda Islaamka.
Waagaag, marka la fiiriyo Soomaaliya, markii ugu horreysay ilaa iyo 25 sano, sanadkii hore bishii Oktoobar ayaa safaaraddii dib loo furay. Waxaa joogta diblomaasiyad Soomaaliyeed. Arrintaa iyada ah safaaraddeenu siday ugu diyaar garowday marka la fiiriyo soo dhoweynta wafdiga iyo guud ahaanba muhiimadda shirka wadamada Islaamka, gaar ahaan dhinaca baarlamaanada?
Cagmadiga, inkastoo maanta aan soo gaaray magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, haddana waxa aan booqday safaaradda Soomaalida ay ku leedahay dalkan oo si rasmi ah loo furay dabayaaqadii sanadii 2015-kii, inkastoo 2014-kii ay shaqaynaysay, laakiin si rasmi ah waxaa loo furay dabayaaqadii 2015-ka safaaradda Soomaalida ay ku leedahay ee dalka Ciraaq. Waxaana kula kulmay safiiradda u fadhida Soomaaliya dalka Ciraaq, Marwo Khadiija Maxamed Almaqsuumi, iyo howlwadeenada safaaradda. Waxayna si weyn looga dareemayaa diyaargarowga ay ugu jiraan soo dhaweynta wafdiga Soomaalida ah iyo sida uga qayb qaadan lahaayeen una muujin lahaayeen in dalkoodii labaad ay yimaadeen, halkan ay ku leeyihiin safaarad iyaga ka turjumaysa. Marwa Khadiija markii aan la sheegtay waxay ii sheegtay oo si weyn uga hadashay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ciraaq, iyo kaalinta dowladda Ciraaq ay ku lahayd dalka Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirkaasi. Inkastoo dowladaha kasoo qaybgalaya ay fara badan yihiin oo ilaa 54 dowladood ay yihiin, haddana maadaama sanadkan 2016-ka lagu qabanayo magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, ayay dowladda Ciraaq waxa ay doonaysaa inay muujiso dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada iyo sidii dowladaha kasoo qaybgalaya Islaamka ay gacan weyn uga siin lahaayeen.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, Xamdi, waxaad ka timid magaalada Nairobi, waa markii kuugu horreysay magaalada Baqdaad ee Ciraaqna inta badan wararka qaraxyo iyo dagaallo ayaad ka maqli jirtay. Markaad gegida dayuuradaha Baqdaad ka soo degaysay, xaaladaadu siday ahayd?
Cagmadiga, markii aad meel ka cusub tahay sawir gaar ay leedahay, haddana markii aad Baqdaad maqasho waxaa moodaysaa xoogaa dareen ahaan in dalkii Soomaaliya ay qaraxyada ka dhaca oo kale ay ka jiraan, laakiin haddana waxba dhibaataa maan arag. Magaalada way kala socotaa. Waxaa la ii sheegay oo safiiradda laftirkeeda ii sheegtay in caawa ilaa 6 saacana kusoo wareejinayo beri sawirka laga qabo magaalada Baqdaad inaysan ahayn magaalo xoogaa hadda nabad ay ka jirto ay tahay. Isu socodka iyo gawaarida iyo dadka iyo suuqdan waxaad moodaa meel ay saxmad badan ka jirto.
Waa hagaag. Waa Xamdi Maxamed Kadiye oo iminka joogta Baqdaad kana qayb gelaysa shirka wadamada Islaamka, gaar ahaan dhinaca baarlamaanada.
Waa hagaaga daawadayaal, war haatan la soo gaarana waxa uu sheegayaa in qarax xoogan oo ka dhacay maqaayada ku taala magaalada Muqdisho. Haddaba si aan arrimahaas wax uga ogaano ayaa haatan waxaa qadka si toosa uga jira waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey. Cabdicasiis, may maqashaa?
Si fiican tolwa.
Bal Cabdicasiis, qaraxaasi dhacay caawa bal warbixin guud naga sii.
Tol waaye, qaraxa wuxuu ka dhacay 7dii habeenimo ama fiidnimo, 1dii fiidnimo ee magaalada Muqdisho, saacadda Geeska Afrikada Bari markay ahayd iyo 15 daqiiqo, baarka la yidhaahdo Bar Beach View ee magaalada Muqdisho ku yaalo, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, qarax ayaa ka dhacay. Qaraxaasi marka uu saameyn badan yeeshay oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa waxaa daqiiqado kadib goobta galay oo maqaayada gudaha u galay kana dagaalamaya tiro ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo maqaayada gudaha u galay, rasaasna ku furaya qayb kasta oo kamid ah maqaayada. Baabuurta gurmadka ee magaalada Muqdisho ayaa goobta gaartay, dhaawacyada ayaa ambalaasyo qaadeen. Dadkii ka kacay maqaayada iyo baabuurtii kale ee meesha ka holacday ayaa la damiyey. Rasaas ayaa maqaayada gudaheeda ka dhacaysa oo isweydaarsanayaan kooxihii soo weeraray maqaayada iyo ciidamada dowladda, gaar ahaan sida kuwa sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Alpha Group. Ilaa iminka waxaa dhacaysa rasaas, xaaladda meeshana way cakiran tahay. Khasaaraha ka dhashay qaraxyada iyo rasaasta ka dhacday baarka Lido ama Beach View ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ee xeebta ku taala ilaa iminka lama oga, sida rasmiga looma oga khasaaraha ka dhashay, laakiin waa xilli habeen ah, aagga oo dhan korontada ayaa ka tagtay oo waa mugdi. Rasaas ay isweydaarsanayaan ciidamada Alpha Group sida gaarka u tababaran ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo markiiba goobta gaaray iyo kooxihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee maqaayada soo weeraray. Lama saadaalin karo guud ahaan khasaaraha meesha ka jira, laakiin dhaawacyo badan iyo dhimashooyin ayaa jira. Welina ma jirto wax ka tirsan hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlay qaraxyadan caawa ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Waa hagaaga Cabdicasiis Ibraahim Okey, aad baad u mahadsan tahay warbixintaasi kooban aad naga siisay balqaraxyada ka dhacay maqaayada ku taala magaalada Muqdisho. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad markaasi si wanaagsan inoogu faahfaahin doontaa. Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Cabdicasiis Okey oo qadka taleefonka si toosa inooga waramayay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaan tagno magaalada Baydhabana, iyadoo magaalada Baydhaba ay ka mid tahay magaalooyinkii burburka xoogan uu soo gaaray, ayaa haatan waxaa ka muuqda dib u dhis xoogan oo dadku markaasi magaalada si wanaagsan u dhisanayaan. Sakariya Maxamuud ayaa warbixintaas wuxuu inooga soo diray magaalada Baydhaba.
Burburkii dowladii dhexe kadib ayaa magaalooyin badan oo ka mid a gobolada dalka waxaa saameyn dhan walba ku yeeshay colaadii sokeyse ee ka dhacday dalka. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah dowladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda ka mid a magaalooyinka horumarka ka sameeyey waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka iyo dhismaha magaalada oo aada u soo badanayo, waxaana arrintaasi muhiim u tahay aas-aaska nolosha aadanaha. Waxaan booqasho ku tagay magaalada si aan wax badan ugu ogaada nolosha dhabta ee ka jirta Baydhabo. Halkan waa mid ka mid a iskuullada ku yaala Baydhabo. Waxaan kula kulmay maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda si aan wax badan ugu ogaado nolosha Baydhabo waxbarashadeeda.
Magacay waliba leeyahay Maxmed Abuukar Ali olanka saw Maxmed Tacjiib.
Waaya Maxamed, fasalkee tahay adiga?
Fasalka 11aad.
Waaya, waxbarashadaada guud iiga warbixi.
Maasha Allah, walbarasho guud eed iyada may buu ahaa xeer sare, may buu herkor fasal model, gaar ahaan iskoolka model waan waliba ha ku bilaabay koowaad.
Iskuulka ma meel waxaa jirtay ardaydu dhan markay iskuulada ay xiisada ka wada baxaan iskugu yimaadaan, markaas maxaa laga hadlaa?
Waa maasha Allah, waliba la badan ardayda ku wada hadlaayana markii meelon darjiimadu aan la fadhiyadaan, dad waliba jaran uracay meelosiin ka baxayaan dadka intaa fadhiyadaan sida awal barashada markaas iyana lanta adkeedi lahay la sheekaysadaan waxyaabo kale.
Soo kabashada kobaca dhaqaale magaalada Baydhabo ayaa ah mid si weyn looga dareemay suuqyada waaweyn ee magaalada, waxaana mashquul badan ka jira xilliyada galbihii suuqa ugu weyn ee ku yaala dhexbartamaha magaalada Baydhabo. Qaarkood ganacsatada yaryar ayaan ka weydiiyey ganacsigooda iyo sida qudaarta ay u kala socoto magaalada Baydhabo.
Liinta, barbarooniga, bocorka, maasha Allah, aaday u fiican yihiin, way wanaagsan yihiin. Qudaarta Baydhabaa laga keenaa, qaar Dhoobey laga keenaa, badana Baydhabay ka imaadaa. Nyaanya laga helaa, barbarooniyaa laga helaa, Bocoraa laga helaa, kabsarta waa laga helaa, basbaaska waa laga helaa, bocorka waa laga helaa.
Burburkii dowladdii dhexe kadib, dadka ku nool gobolada Baay iyo Bakool ayaa ahaa dad u safra magaalada Muqdisho markay u baahdaan baasaboor Soomaali ah, laakiin hadda waxaa magaalada Baydhabo laga hirgeliyey xarun immigration ah, taa oo dadka ay ka helaan baasaboor Soomaali ah, waxaana arrintaasi fududeysay dowladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cali Maxamed Cali Dhuux waa agaasimaha xarunta immigrationka ee magaalada Baydhabo.
Niyahow, annaga immigrationka Koonfur Galbeed aadaan uga fiicannahay arrintaas. Waa beat garaynaa systemka. Maximum 10 days ayaan qofka ugu keennaa asigoo gurigiisa joogo.
Xamar ma marka laga keenaa mise isla xaruntana laga bixinaa?
Xaruntaana laga bixiyaa, laakiin printingka waxaan ka soo qaadanaa magaalada Muqdisho.
Goobaha caafimaadka ayaa iidan ah waxa ay horumarka ka sameysay magaalada Baydhabo, waxaana ku yaala isbitaallo badan oo si gaar ah loo leeyahay, kuwa uu lagu dabiibo dadka ku nool gobolada Baay iyo Bakool. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Baydhabo Janaay.
Saraakiil ka tirsan taliska booliska Soomaaliyeed ayaa loogu soo xiray magaalada Muqdisho tababar ay ku baranayeen ka hortaga argagixisada, miina baarista iyo ka hortaga qaraxyada, waxaana tababarkaasi bixinayay tababarayaal ka socday wadankaasi Turkiga. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska dalka Soomaaliya ayaa loo soo gabagabeeyey tababar ay ku baranayeen la dagaalanka argagixisada, baarista miinooyinka, ka hortagga qaraxyada iyo baarista dembiyada, oo si cilmiyeysan oo maskax ku dheehan tahay duruusta looga dhaadhicinayay. Tababarayaal boliisa oo ka socday dowladda waddankaasi Turkiga ayaa bixinayay cashirada aqoon kororsiga ee loo soo xiray saraakiisha da'da yar ee ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Tali ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska dalka Soomaaliya, sareeye guutay Injineer Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixiyey aqoon kororsigaasi loo soo xiray saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska, waxaana uu mahad celiyey tababarayaasha ka socday waddanka Turkiga.
Waxaan mahad gaara u celinaynaa ciidanka booliiska ee Turkiya ee garabkayga fadhiya, nagu sharfay in ay nagala soo qayb galaan, nagu kaalmeeyaan tababarkan. Tababarkaanu ku salaysnaa in aynu kala faa'iidaysano, innagu aynu u badnaano, iyaguna ay arkaan dalkeenna, arkaan ciidanka booliiska, arkaan aqoontiina arkaan. Sida hadda ay korneelku sheegay, waxaa iskugu yimid ciidankii hoggaanka baarista dembiyada, ciidankii main actionka, ciidankii saldhigyada iyo ciidankii cisbitaalka, in dhammaan aqoontooda kor loo qaado. Waxaan ogahay tababarkan waxaa intensive, subaxdii la bilaabo ilaa iyo galabtii gaari jira, maqribadii gaaraya. Waxaan rabaa inaad isweydiisaan saacadaha badanoo dheer maxaa keenay. Waxaan rabaa inaad fahantaan oo aad nala qaadataan meesha aynu u soconno. Waxaynu ku jirnaa kakabasho burbur iyo aqoon la'aan 25 sano ah. Taasaa waxay keenaysaa inaynu aqoonta xoogga saarno, wacyigelinta aan xoogga saarno. Haddaan mathaal yaroo gaaban idiin siiyo, haddii la yidhahdo tartan ha la galo, uu nina muddo kaa horreeya, cabaar kaa horreeyo, isku ujeeddana aad tihiin, maxaa loo baahanya inaad samayso haddaad rabto inaana kaa gaadhid? Innagu waxaynu rabnaa inaynu la qabsanno boliis, ciidamo boliis oo adduun ka dhisan oo 25 sano nabad ku nagaaday.
Tababaro ka mid ahaa macallimiintii bixinayay aqoon kororsigaasi booliiska ee ciidanka booliiska dalka Soomaaliya la siinayey oo u dhashay waddanka Turkiga ayaa sheegay in dalka Turkiga uu sii wadi doono tababaridda ciidanka booliiska dalka Soomaaliya. Saraakiisha booliiska Soomaaliyeed ee ka faa'iidaystay cashirada tababarka ayaa sheegay in xirfadooda booliisnimo ay ku dabaqi doonaan aqoonta ay barteen. Gunaanudkii, saraakiisha loo soo xiray tababarka ciidanka ee ka tirsanaa booliiska dalka Soomaaliya ayaa la siiyey shahaadooyin ay bixinayeen tababarayaashii ka socday booliiska waddankaasi Turkiga. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madax ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta qorista farta Soomaaliga. Muxudan Xusni ayaa warkaasi inooga soo diray Baydhaba.
Iyadoo maanta ay ku astaysan tahay 21-ka Januari oo ah maalinta qorista farta Soomaaliga, waxaa magaalada Baydhabo lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayey oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, xildhibaano baarlamaanka ka socday, abwaano Soomaaliyeed iyo madax ka kala socotay iskuullada iyo jaamacadaha Baydhabo ku yaala. Maxamed Canjeex, Waxa uu ka mid yahay abwaanada Soomaaliyeed ee munaasabadda ka qayb galay, taariikhda qorista farta Soomaaligana wax weyn kala socday.
Afka Soomaaliga may maxaa tiri qoraa may mayta maylata hal erey oo shireed runtiis waaye, yani af Soomaaliga inay kasbalan hagan mayta shireedi madii ee la ku qaado waqti luqa alcarabiya.
Injineer Jibriil Maxamuud Aadan oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed iyo Xasan Ibraahim Xasan oo ah wasiirka hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa gabagabadii hadal ka jeediyey goobta.
Waa maalintii afkeena la qoray, waa maalin may leedahay in la husno mudamu ka mayba isinka wasaaradda waxbarashada ee barbaarinta Koonfur Galbeed iyo hidaha tacliinta sare ini xasuusada maalintaas oo 21-kii Janaayo.
Runtii ololihii wixii la soo maray lama sheegin, laakiin wasiirka iga horreeyey siduu sheegay dhib badan la soo maray. Waxaa la yidhaha nidaam waa meel alwaadalaha dadka hoggaansan, dadkoo qiiraysan oo nin walba uu leeyahay dadka walaalaha waxbaro. Adig guriga lagu geeyey, guriga ku geeyey, raashinka raashin maahan, wax ma ahan, raashina lagu siina, caana lagu siina, hadba ninkii lagu geey siduu wax uga.
Muxudiin Xusni, Universal TV.
Xaflad lagu xusayay sanad guuradii 43aad ee kasoo wareegtay maalinta warbaahinta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Muslim Caydaruus ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Xuskan ay kasoo qaybgaleen qaar ka mid a golaha xukuumadda Puntland, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB, qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala deegaanada Puntland, daneeyayaasha warbaahinta, abwaano, waxgarad iyo siyaasiyiin ayaa waxaa lagu weyneynayay 43 guuradii kasoo wareegtay maalinta warbaahinta Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB, Faysal Khaliif Barre, ayaa hambalyada maalintan kadib ugu baaqay saxafiyiinta Puntland inay u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda labadaba.
Marka waxaa loo baahan yahay in warbaahintu ay waxaasoo dhan madaxa ku hayso oo ay u guntato sidii ay ummadda Soomaaliyeed u garab istaagi lahayd. Marka waxaan rabaa waa inaynu mas-uuliyaddaas qaadanaa, waa inaynu waxay naga khaldan saxnaa, waa inaynu dadkeenna iyo dalkeenna wixii aynu ka qaban karno aynu ka qabannaa, innaga oo aan cidna u noqonayn microphone, laakiin waxaynu u nahay danaha ummadda Soomaaliyeed. Weriyuhu wuxuu sharaf ku leeyahay oo uu sharaf ku mutaystaa waa hadba inta uu wax soo saarkiisu uu macno u leeyahay bulshada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee Puntland, Axmed Keyse Cabdi Cali, iyo wasiirka cadaaladda Puntland, Saalax Xabiib Xaaji Jaamac, ayaa si isku mid ugu hambaliyeeyey saxafiyiinta afka Soomaaliya ku hadasha.
Inay tahay maalinta suxufiyiinta Soomaaliyeed. Farxaddaasaan la wadaagaynaa suxufiyiinta Soomaaliyeed meelay joogaanba, hadday Puntland joogaan iyo hadday Soomaaliya inteeda kale joogaan iyo caalamka intiisa kaleba.
Barnaamijkanita muxuu ahaa luuqadda Soomaaligana lagu ilaalinayo, mise maxaa had jeer dadka lagu xasuusinayo in la badiyo, in dadkay ku dhiiradaan inay wax qoraan. Sidoo kale qofka inuu iska qoro taariikhun asaga naftiisa wax bay u taraysaa, waa lagama maarmaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamuud Xasan Soocade, ayaa hambalyada maalintan kadib ugu baaqay ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ in aysan Puntland imaan karin iyagoonan soo marin wasaaradda warfaafinta Puntland iyo ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB.
Research xoogaa baa ka yara muuqanaya runtii hadalla aan markaa anagu ma rabna inaan dhexdooda galno, laakiin raggaa rag ka mid ayaa naloo sheegayaa inay Puntland xaggooda u soo advantage rabaan inay ku qaataan. Waxaan leenahay kuwa raalli ahaada baan leenahay. Suxufiyiinta reer Puntland waa u sheegaynaa cid aan soo marin wasaaradda warfaafinta iyo ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP oo meel kale ka imaanaysa, qaabilaadooda iyo waxa ay iyo hawsha ay wataan midna waxba kama jiraan, yaan laydinku sirin ayaan intaa ku oranayaa.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Xuska maalinta afka hooyo ayaa laga xusay magaalada Kismaayo, iyadoona munaasabadaasi xuska maalinta afka hooyo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba. Sharmaarka Deeq ayaa warkaasi ka soo diray Kismaayo.
Xuskani lagu maamuusayay maalinta afkeena hooyo kana soo wareegatay sanad guuradii 43aad ee maalintii la qoray afka Soomaaliga ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Jubbaland, ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, wasiirka arrimaha bulshada iyo tacliinta Jubbaland, afhayeenka maamulka Jubbaland, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, kan degmada Kismaayo, ururada bulshada iyo dhammaan bahda waxbarashada qeybahooda kala duwan. Munaasabadda inta ay socotay ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo tacliinta Jubbaland, Axmed Faarax Cali Aweys, iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Sidaad ula socotaan, maanta waa maalin weyn, waa maalintii la qoray farta Soomaaliga, lagana baxay mugdigii iyo jahligii uu gumaysuhu nagu hayn jiray. Sidaad ula socotaan, intaan far Soomaaliga la qorin waxaa waddankeenna laga isticmaali jiray faro kaleeto oo aan ahayn af Soomaali.
Lamaanaha iscelceliyo ceel magac falgaab, lamaanaha iscelceliyo ceel magac falgaab iyo abyanaha ku cirib tiran waa cudur jahligu jaalle. Adna qalinka buugga kula carar. Shalay baan cilmi lahay, maantana caalim baan ahay. Caway iyo nasiibkay caa cii ee cu.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo tacliinta Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim ayaa ka hadlay madasha, waxa ayna bogaadiyeen afka hooyo in la dhowro.
Waxaan isleeyahay mar haddaan Soomaali nahay, Islaam nahay, isku luuqad nahay, isku jinsi nahay, dad walaalaan nahay kulligeen. Nin walbana mas-uuliyadda meel bay u joogtaa. Mas-uuliyadahan way iska dhammaanayaan, waxaa soo hadhaya shaksinimada iyo muhiimnimadiisa.
Afka Soomaaliga in lagu shaqaaleeyo ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, aan lagu xirin imtixaanka, aan lagu qaadin af qalaad ama Carabi ama Ingiriis.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu inta badan sheegay ahmiyadda iyo muhiimadda uu afkeena hooyo u leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
La'aani waa iftiin la'aane, soo ma garanaysaan? Ma ilaabi karno aqoontii uu noo samayn jiray Cabdullaahi Qarshe, ma ilaabi karno, ma ilaabi karno. Allah u naxariisto abwaankii geeriyooday usbuuc hadda aan ku jirna dhammaadkeedii, Abwaan Cali Sugulle, Cali Sugulle Dul Carbeed, ma ilaabi karno. Maxaa wacay? Wuxuu noo akhriyey af Soomaaliga inuu qiimo leeyahay oo afka qalaad uusan qiimo lahayn. Af qalaad aqoonta miya? Soo ma garanaysaan? Waa inaan xusno wey dadkaas, inaan xusno wey raggii farta Soomaaliga iyo afka Soomaaliga kor u qaaday. Ma ilaabi karno, laakiin waa inaan mar walba xusnaa oo aan xasuusannaa waxtarkooda, inaan xasuusanno weeye. Waa inaan ka qaadnaa meeshay ka qaadeen, waa inaan kor u hayno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sharmaarka Deeq Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay ganacsato ka socotay dalkaasi Jarmalka. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti.
Kulankan ay yeesheen guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale iyo wafdiga ganacsatada ah ee ka socda dalkaasi Jarmalka ayaa ka dhacay xarunta rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti. Wafdigan ganacsatada ah ayaa waxaa hogaaminaya madaxa rugta ganacsiga ee Jarmalka iyo Carabta. Labada dhinac ayaa kulankooda waxay iskula soo qaadeen xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal, Jabuuti iyo Jarmalka, iyo sidii ganacsatada Jarmalku ay u maalgashan lahayd dalka Jabuuti. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale oo kulankaasi kadib warbaahinta tafaasiil ka siiyey waxyaabaha ay ganacsatadan Jarmalka iyo iyagu iskula soo qaadeen kulankooda ayaa yidhi:
Ninka madaxa ka ah wafdigani waa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jarmalka iyo Carabta u dhexeeya ee saldhigiisu yahay Berlin. Fursad bay noo noqotay inaan ka wada sheegaysano sidii Jarmalka iyo Jabuuti ay horumar xagga dhaqaalaha ay u ambaqaadi lahaayeen. Guddida la socotana waxaa u malaynayaa inay fahmeen kolkaan u bandhignay siday Jabuuti u habaysan tahay amba u nidaamsan tahay, in ay kuwa kale eenan soo raacin guddidan in ay uga faa'iideeyaan meesha ay dantaallo, inay Jabuuti horta ay tahay waddan dhaqaaqay oo horumar ku dhaqaaqay, xasiloon, doonaya inuu waddanku horumar sameeyo, la sameeyana cid kasta oo dan ambalse darajo ka qabta horumarka Africa. Ilaa qaad wanaagsan oon horeba u lahayn ninkii ninkan ka horreeyey Ninkan dhowaan baa la magacaabay, 6 bilood ka hor baa la magacaabay amba la doortay. Ninkan wuxuu ahaa wasiirkii hore ee gaadiidka ee Jarmalka, iminkana ah member of parliament oo ku shuqulla xagga maaliyadda, kolka ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jarmalka iyo wadannada Carabta. Kolkaas shir baa la qabtaa sanadkii laba goor. Shirka annagu waan ka qayb galnaa wadannada muslimka ah ambulese Carabta ah oo 21 wadana waan kaga qayb galnaa xaggaas, si aan uga faa'iidaysano amba isku weydarsano ilaaqaad dheer si aan u abuurno. Inay Jabuuti noqotay albaabkii looga gelayay wadano badan oo u baahan ina horumar lagu sameeyo. Jabuuti ay saldhig noqon karto, u noqon karto iyaka, horumaran ka gaari karaan, waxa ay rajeynayaan deg deg u qabsan karaan. Lees Jabuuti waxay leedahay soo dhoweyn, nabadeyn iyo lese sal loo dhigay sida ay dadka baayamisharka amba dadka maalqabeennadii si deg dega ay uga faa'iidaystaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Maamulka isbitaalka Muqdisho City ayaa wuxuu ka warbixiyey adeegyada caafimaad oo isbitaalkaas uu siiya shacabka, isagoona sheegay in isbitaalku uu bilaabi doono adeegyo casri ah. Maxamed Cali Weheliya ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Maamulka isbitaalka Muqdisho City Hospital ayaa ka warbixiya adeegyada caafimaad uu bixiya cisbitaalka Muqdisho City. Maamulka cisbitaalka ayaa sheegay in dhowaan ay cisbitaalka ka howlgali doonaan dhakhaatiir u dhalatay dalkaasi Hindiya, kuwaasi oo adeegyo caafimaad oo casri ah ka fulin doona cisbitaalka Muqdisho City Hospital. Waa kan agaasimaha cisbitaalka Muqdisho City, Cabduqaadir Ciise Diriye, oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaan isbitaalka uu qaban doonaa adeegyo caafimaad oo runtii aada muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta haweenka, oo loo qaban doono adeegyo muhiim u ah muddo dheerna macnaha dad badan oo macnaha la dhibtoonaayeen, qaarkoodna dibadda ay u aadi jireen. Qaliimadaas marka waxaa ka mid ah dadka qaba macnaha dhalmo la-aanta, dadka qaba oo macnaha ay u keenayso cudur la ogyahay ama kuwa macnaha aan hore loo ogeyn oo hadda kadib macnaha baaritaano lagu samayn doono, ama qofku asagu is ogyahay cudurka uu qabo kadibna uu la-yahay macnaha cid u xalisa. Intaba macnaha dhakhtaradda ay macnaha wax ka qaban doonto wixii macnaha Ilaahay fududeeyo. Marka cuduradaas oo dhalmo la-aanta, qaar tubooyinka ka xiran haweenka qaarkood, qaar maxay ahayd burooyina ku yaala. Marka waxyaabahaas oo dhan wixii qofkii qaliin u baahan in qaliin loo sameeyo, qofkii daaweyn wax ugu xalismayaan in dawooyin loogu sameeyo ayay macnaha dhakhtaraddu waxyaabahay qaban doonta ka mid ah. Sidoo kale qaliimada waxay isugu jiri doonaan kuwo loo isticmaali doono qalabka loo yaqaano laparoscope-ka ama hadda loo macnaa dadku inta badan u yaqaanin laserka. Qaliinkaas oo fududeyn doona runtii in qofkii asagoo dhaawac badan uusan gaarin in macnaha qaliinkii loo sameeyo.
Isku duwaha xiriirka dibadda ay dhakhaatiirta uga imaaneysa cisbitaalka Muqdisho City Hospital ayaa dhankiisa ka warbixiyay howlaha ay qaban doonaan dhakhaatiirta dibadda uga imaaneysa cisbitaalka.
Bismillaah, waxaa jiro barnaamij campaign ah oo aan dooneyno in noo bilaawdo maalinta Sabtiga isbuuca fooda nagu soo hayo. Campaignkaas oo ay ku imaan doonaan dhakhaatiir Hindiya oo waliba ka imaanaya magaalada Hyderabad. Dhakhaatiirtaas oo isugu jirto dhakhaatiir takhasusiyadooda ay kala duwan tahay, gaar ahaan dhakhtaradda haweenka, xanuunka haweenka qaabilsan. Waa dhakhtarad takhasus gaara u leh oo khibrad fog u leh xagga cudurrada haweenku dhaco qeybaheeda kala duwan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu caleema saaraya mid ka mid a beelaha Banaadiriga ee dega gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraan Oka ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Xafladda caleemasaarka ugaaska duubyada lixda reer Maayo oo ay ka qayb galeen odayaal, waxgarad, dhalinyaro, qaybaha bulshada iyo maamulka degmada Xamarweyne ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda caleemasaarka ugaaska duubyada lixda reer Maayo, Xaaji Kamaal Meki Aweys Abaalow, waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo maamulka degmada Xamarweyne oo soo dhoweeyey caleemasaarka ugaaska duubyada lixda reer Maayo, Xaaji Kamaal Meki Aweys Abaalow.
هذا الحفل الطيب بصفتي صديقه، وأقول لكم أيضا اليمن والصومال ولالو.
Xaaji Kamaal Maki Aweys waxaan leenahay waa inuu macnaha waxaan ka rajayn doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo ninkii badbaadin lahaa dadkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin aanan maanta isdhihi karin lacag ama balaayo ama jiniya lagu bedelana. Waa nin businessmana oona shaqaysto, waana nin ab iyo isir abka abkiisa ahaa ee nabadoon. Waa nin ka xishoon doona insha Allah waxyaalaha qaldan.
Ha la soo dhoweeyo malaaqyada saxda ah. Waxaana tusaale oga dhigaynaa sida Malaaq Kamaal ay hadda bulshada ay isugu duuban tahay ay u doorteen.
Munaasabaddan qiimaha badan oo loo wada dhan yahay ay ka soo wada qayb galeen dhammaan. Xaqiiqatan waxaa arkay dadka jooga reer Banaadir oo dhan inay wada dhan yihiin halkan. Wuxuu nasiib u yeeshay nabadoonka in ay ka soo qayb galaan munaasabaddan dhammaan afarta Xamar.
Inta ay socotay xafladda caleemasaarka ugaaska duubyada lixda reer Maayo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa goobtaasi ka muuqanayay ciyaarta hiddaha iyo dhaqanka ee reerkaasi.
Maanta muraadkooda maqbuul. Reer Amaxuwa maasha Allah, reer Amaxuwa maasha Allah, reer Amaxuwa maasha Allah.
Ugu dambayntiina waxaa goobta ka hadlay islamarkaana hadallo u badan dardaaran jeediyey ugaaska duubyada lixda reer Maayo, Xaaji Kamaal Meki Aweys Abaalow.
Xilka lay dhiibay aad ayuu u culus yahay, maadaama xilkaas uu culus yahay oo dadka walaalahayna ii garteen, anigoo macnaha markaas shaqooyin kale oo ganacsi ku jira oo la yidhi macnaha Kamaalo ma lagaa maarmo, hawshan inaa adiga qabatay ayaan kaa rabnaa. Waxaan u soo diyaar garoobay inaan hawshii qabto oo dadkayga si hufan oo cadaalad ay ku salaysan tahay aan ugu shaqeeyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa xaflad ay ku abaalmarinaysay macaamiisheeda waxay ku qabatay magaalada Gaalkacyo. Warkaasna waxaa Gaalkacyo ka soo diray Abaadir Cabdulqaadir.
Shirkadda isgaarsiinta Golis oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya loogu isticmaalka badan yahay ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ku qabatay xalfad abaalmarino ku guddoonsiinaysay qaar ka mid ah macaamiisheeda. Waxaana xalfadda ka soo qayb galay abwaano, dhallinyaro, haween, odayaal, ganacsato, aqoon-yahan, maamulka ganacsiga iyo madaxda shirkadda Golis, maamulka gobolka Mudugkan degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha shirkadda Golis ee gobolka Mudug, Faarax Bootaan Faarax, oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey adeegyada shirkadda Golis fuliso iyo sida ay macaamiishooda ay uga faa'iidaysan karaan.
Adeegyada ay bixiso mar walba waxa weeye waxay ku samaysaa waxa weye horumar ayay ku samaysaa, waayo waxa weeye ama waqtigii baaba dheeraanaya ama ummaddii baaba koraysa, ummaddii baa badanaysa. Marka waqtiyadan dambe aad baan waxaan wax uga qabanay waxa weeye networka shirkadda oo weliba GSM-ku ugu horeeya wax badan baan ka qabanay. Waxa weeye xagga mugga iyo xagga maaragtay quality intaba wax badan baan ka qabanay, oo iyadana waxa weeye dhanka internetka oo waayadan waxa weeye aad mood waxa weeye inay wax badan ku xirnaadeen, iyadana wax badan baanu ka qabanay.
Cumar Ciise Cumar Faaruuq oo ah hogaanka ganacsiga shirkadda Golis ayaa sheegay in shirkadda Golis ay dhowaan soo siyaadin doonto adeegyo cusub. Waxaa kale oo xusay in shirkadda Golis ay qayb weyn ka qaadatay qurxinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Sanadkan intuusan dhammaan, Ilaahay hadduu idmo, fiberkii badduna waa soo socdaa, waa socdaa, waa la dhigayaa, kii dhulkuna waa socdaa. Sanadka dhexdiisayna hirgeliyaan labaduba, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa, ma jiro field ka mida fieldiyada bulshada oo aan airport baa waxaa laga furay Boosaaso. Shirkad baa runwayga inoo dhistay. Maareeyaha shirkadda wuxuu yidhi, "Warnimo yahow, airportkiina waa la furayaa, wax gudihiisa yaalaana ma jiraan iyo wax shaqaa ka socotee, maxaa tala ah?" Waxaan dhahnay, shirkad soo qabso, hadeertaa ha la dhiso terminalkii, waxaa leeyahay departurekii iyo arrivalkii iyo waitingkii iyo wuxuu dhaha la qalabeeya, hana la dhiso, hana la sameeyo.
Ugu dambayntiina waxaa xalfadda soo xiray duqa degmada Gaalkacyo, Cabdicasiis Jaamac Nugaal.
Oo ay mataqaanaa hawshii siday u waday iyo si kasii fiican iyo horumar weyn maarata inay ku tallaabsato. Hadda waxaa laynoo sheegay fiberku inuu imaanahayo, in internetka aynu ka dhergayno, in mataqaanaa qiimuhu inoo raqiishayo. Aad iyo aad bay u fiican tahay.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal.
Wariya Cabdisalaan Hereere oo ku sugan dalkaasi Finland ayaa waxa uu waraysi la yeeshay jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan dalkaasi Finland, wuxuuna inooga soo diray warbixino ku saabsan arrintaasi halkaasi.
Haddaba sida ay maanta tahay xaaladda Soomaalida ku nool waddankan Finland ayaa waxaan ka wareysanayaa Maxamuud Cabdiraxmaan Muuse oo Shujaac loo yaqaano, oo ka mida dadkii Soomaalida ahaa ee ugu horreeyey soo galay waddankan Finland. Maxamuud, iminka xaaladda Soomaalida waddankan maxaad ku tilmaami lahaa?
Bismillah raxmaan Cabdisan, aad baad mahadsan tahay. Waddankan qabowan joogno Soomaalidu waxay ka ahaan jirtay dad qariiba, laakiin maanta waxay noqday dad la yaqaano. Xataa qofkii madoowa la garan waayo wuxuu yahay, waxa la yidhahdaa Soomaaligaas. Marka isbeddelka ku dhacay bulshada Soomaaliyeed, statuskii ama
maqaamkii ay ka joogeen.
Ha, exact, maqaamkii ay ka joogeen bulshadan aad buu isu bedelay runtii. 90-yadii markii la cusbaa la yimid, qofka Soomaaliga qariib buu ahaa. Isagana waxaa qariib ku ahaa bii'adan iyo qabowgan iyo barafkan uu yimid. Dadka aan u nimidna waxaa qariib ku ahaa dadkan madmadoow ee muslimka ee isku urursanee masaajidada iyo malcaamadaha qur-aanka iyo meelaha shopping centerada istaagaya. Marka innagoo waxaa laba dhaqan oo kala duwan, laba dadoo isku cusub baa isku yimi. Mudday qaadatay in la isdhex galo. Rafaad badan iyo dhibaato badan baa Soomaalida ay la kulmeen oo cunsuriyad u badan, cunsuriyaddaasoo si gaar ah Soomaalida ugu wajahnayd. Si guud ba ugu wajahnaato dadka madow iyo muxuuha muslimka iyo Carabta, laakiin gaar ahaan bay Soomaalidu u haysatay.
Maxamuudow, maanta bowgu waa -20 ama wuxuu ka hooseeyaa darajada biyo ay ka burafoobaan 20. Sidee loola qabsaday jawiga sidan?
Run ahaantii, markii lagu cusbaa waddanka qabowgan, waxyaalaha noogu daran na qabsado u ahaa oo xataa qaabka loo dareesgalay maanaan aqoon. Qofku jaakada ku habboon iyo inuu gloves xidho, inuu koofiyad xidho kumay soo dhici jirin qofka Soomaaliga, laakiin duruuftaana bartay.
Maxamuud, waxyaabaha kale aad kaga duwantihiin guud ahaanba Soomaalida ku dhaqan waddamada kale Yurub waxaa ka mid ah iyadoo Soomaalida waddanka Finland ay tahay quruunta madow ama muslimka ee ugu badan ee waddankan joogta. Marka maadaama tira ahaan aad sidaasi tihiin, ma u tirsan tihiin dowladda iyo dalka?
Run ahaantii Soomaalida Finland way tirsan yihiin. Shaqooyin fara badan baan ka qabanay waddanka, gaar ahaan dhinaca socialka iyo dhexgalka bulshada, integrationka. Shaqooyin fara badan baan ka qabanay. Ururka haatan annagoon ka shaqayna maanta martida u tihiin, ururka dhalinyarada Kanava, oo ah ururada waddankan ugu weyn ee Soomaali dad leeyihiin ama dad Soomaali ay sameeyeen, 22 sano jiraa maanta, alxamdulilah. Waxyaalaha taaban kara ayuu kusoo kordhiyey bulshada Soomaalida oo u sahlay integration rasmi oo positive ah, isaysan ugu dhex milmin. Waxaanu iska ilaalinay Soomaali ahaan inaan ku dhex milanno bulshadan oonu qaadano negativekooda iyo wanaagoodaba.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Maxamuud Cabdiraxmaan Muuse oo Shujaac ku magac dheer, oo ka mid ah Soomaalidii ugu horreysay ee soo gashay waddankan Finland. Waxaanu usii gudbi doonnaa, haddii aan la yidhaahdo, dhinaca waqooyi, magaalo Oulu la yidhaahdo oo kilomitir dhinaca waqooyiga ka xigta magaalada Helsinki. Waa Cabdisalaan Hereri.
Intaas ayaan daawadaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war waxaan idiin hayno idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo tol waayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadala ogolaado, aan mar kale ku kulmi doona, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.